Shirweynaha aan caadiga ahayn ee xisbiga UCID oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa wax ka soo xaadiray ergooyin kala duwan ee xisbigaasi, kuwaasi oo ka kala socday gobolada dalka Somaliland. Sidoo kalena waxaa goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddida fulinta ee xisbigaasi, iyagoona ay goobta ka muuqdeen marti sharaf uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Cabdi. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo guddoomiyeyaasha heer gobol iyo heer degme ee xisbigaasi oo ka hadlay howlaha shaqe ee ay ka hayaan gobollada iyo degmooyinka ay joogaan ee ku aadan xisbiga.
Fara badan oo laysu lahaa mar walba hinqiya hanaankiisa horumarneed iyo dimuqraadiyadeed oonay marna ka suurtogelayn dadka halkan taagan, halkan fadhiya, oo ah dadkii u soo halgamay xisbigan.
Maalinba kursiga nin baa fadhiisanaya. Waxaan jeclaa iyagoo candhuuftooda maanta dibi loqo inoo daaya.
Waa ninka xogeeyo doontay. Ta kale waxaynaan ogeyn baan idiin sheegayaa, anigoo guddoomiyihii gobolka ah, xafiiskaygii inuu quful ku xidhay maalintuu iscasilay, dabadeedna agabkiina uu bililiqaystaan idiin sheegaya.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Cabdi, oo uu hadallo kooban kasoo jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay saaxadda siyaasadda Somaliland ku leeyihiin xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Kulmiye iyo UCID waxay ka soo qayb galeen tartarnadii madaxtooyada ee dalkan ayay ka soo qayb galeen. Waad ogtihiinoo markii la yidhi waa laydinka helay doorashadii, labada xusbiba way oggolaadeen in maxaanku dhahdaayee laga helay. Siyaasadda noocaasa mala qolyo aan aqbali doonin iminka way inoo soo socdaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ay ku leedahay Somaliland. Gabagabadii, Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale eedeymo usoo jeediyey xubno ka tirsan xisbiyada Somaliland, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay Doctor Cali Khaliif Galaydh ay kula kulmeen hogaamiyaha Khaatumo magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ay kulankii ay madaxweynaha yeesheen kadib iyaguna ay la kulmeen, isagoona sheegay inay dib u ridayaan wadahadallada Somaliland ay rabto inay la gasho Khaatumo.
Jirta culture amba dabeecad ah ay leeyihiin mucaaridku, laakiin anagu aanu lahayn, oo ah inaan waxba socon ilaa iyagoo kursiga fadhiisanayaan. Oo reer waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaarka qaar ka mid ahi ay dubbo jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Doctor Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaana ogahay maanta oon weliba idiin sheegaya in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oo ay ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambana way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliya.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa 261 ergo oo ahaa mudanayaasha kasoo qayb galay shirweynaha xisbiga uu qabsaday oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa waxay gacantaag u sameeyeen in la ogolaado ama la diido heshiiskii sanadkii 2012-kii horraantiisii garabka uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen uu la galay xisbigaasi, waxaana ay gebi ahaanba ergadu laashay heshiiskaasi, iyagoona diiday in la ansixiyo. Sidoo kalena ergada ayaa u codaysay in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka xisbiga UCID. Yacquub Siciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.